Alxamdulilah, salaatullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka u horraysa, Ilaahay baa mahad iskale goobtan aan joogno isugu keenay hoolka saaxiibkay Khadar caawa uu isagu inoogu deeqay. Ilaahaygii isugu keenay baa mahaddaa iska leh. Khadarow, nin qadyadda ku fiican baad ahaydee inuu dhiigu ku dhaqaaqo waan soo dhowaynaynaa. Intaa haddaan dhaafo, Ilaahay baa mahad iska leh. Xasan Sheekh waxa calooshiisa ku jiray, isaga oo wakhtigiisii gabaabsi yahay, inuu annaga nagu foofo, Ilaahay baa mahad iska leh. Waa dhagarqabe aannu moodaynay inuu dubmuslinla yahay, laakiin dub munaafaqla ah. Waayo, hadduusan munaafaq ahayn, cuqdad iyo dhibaato qaba oo weliba aysan beeshiisu la qabine isaga ku gaara hadduusan ahayn, Xasan Ciraaqi iyo kii yaraa ee hadda jananka uu siiyey ee ahaa Khaalid lama uunsan tashadeen, iyo Maxamed Fanaxo anigu aan iqaanay oo dukaankii iibin jiray ee ninka la dheemash iibin jiray, Macallin Xerowna ka ahaa Raaskambooni, lama uunsan tashadeenoo ma uunsan yidhaahdeen ciidama Raaskambooni geeya. Raaskambooni buusan aqoon u lahayn. Raaskambooni hadduu aqoon u leeyahay Xasan Sheekh, ciidan ma uusan geeyeen. Anuu waan aqaanaa, wuu yaqaanaa Maxamed Fanax, Cabdulaahi Raabi baan ahay, wuu yaqaanaa, deris baan ahay. Hadduu maanta Xasan Sheekh dad daacad u ah uu la talin lahaa, ciidan intuu Xamar ka qaaday Raaskambooni ma geeyeen. 200,000 hadduu geeyo oo ciidan ah oo uu 100,000 oo tignika ah geeyo, Ilaahay xaaraantii bay ka tahay inay Jubbaland wax u dhimaan. Aqoon buusan u lahayn, dhagarqabaha uu yahay baa dhulku la dhaqdhaqaaqay oo kuwaa la taliyaal uga dhigay. Waxaad arki doontaan isaga oo wiilkan adeerka oo ahay ee ra'iisul wasaaraha uu ka dhigay ku kiisbaxo oo berri yidhaahda, "War adigana waan ku eryi," Axmed Madoobena kala tashada ra'iisul wasaaraha dambe oo yidhaahda, "Axmed Madoobe, ra'iisul wasaarahani khalad buu iga galay oo isaga Soomaali kala fogeeye, waan eryayaa, ra'iisul wasaare keen," uu yidhahdo, "Ina wada hadallana," isagoo sameeyaad arki doontaan. Hadduu sidaas samayn waayana, isaga oo daalay oo dhiig baxay, Axmed Madoobena madaxweynaha cusub ee Jubbaland uu yahay, Ilaahay maqaarka ha noogu xaxajiye, buu isagu ka tegi doonaa meesha. Waxaanse odhan lahaa, Soomaali federaal bay joogtaa hadda. Meel ka sii shishaysa, wax ka sii shisheeya Soomaaliyaysan u gudbin, ilaan waxa uu doonayaa waa waxaase. Puntland buusan wax u dhibi karin, Jubbaland buusan wax u dhimi karin, laakiin calooshiisa iyo qabyaan dhammaystiradiisii waagii hore inay Jubbaland u ahayd hadda aanu xaqiiqsannay buunbuu isagu la dhimanayaa cudurka, laakiin meel kaluu wax u dhimi karaa ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa marka, wiilasha yaryar ee askarta ahee lacagta qaadanhayo, bal fiiri, aan ku noqdo ninka uu kala tashaday Jubbaland iyo weliba Raaskambooni. Waa ninka waad dhegaysateen lacagtii uu u soo diray wiilkii Jabuuti ahaa, uu yidhi 1,500,000 baa la idiin qorsheeyey, imisaan kala hadhaa? Bal dilaalkaa fiiri. Ma ninkaasaa qadyad u socda? Ma ninkaasaa doonaya inuu wax bedelo? Ma ninkaasaa Axmed Madoobe wax ka qaban kara? Dilaalka ee abeesa leefleefkaa ee mandheerta qoyan jiidanaya ma aha nin dowladnimo u socda. Jubbaland Ilaahay baa ka koriyey. Midna waan kuu sheegayaa, Axmed Madoobe way ka go'nayd inuu Al-Shabaab la dagaalamo, waanan ognahay. Laakiin markuu arkay sansaanka iyo waxa adiga kaa dhex qufacaya, hub aadan haysanin inuu kaysado, qorshaheeda way noogu jirtay. Hubkaasna nimaan adi ahayn lagu tijaabin maayo, waa xaqiiqa. Xasan Sheekhow, ma inaan isbaranin waagii horena wax yar baynu ku kala tagnay, laakiin haddaan isbaranaynaa. Annagu colaad aanu reerkaad ka dhalatay u qabnaa ma jiro. Reerka Hawiye colaad uma qabno. Jubbalandna waxba uma dhimi kartaan. Wiilasha yar ee Jubbaland jooga askarta ahuna lacagta laydiin soo dira qaata. Xasan Sheekhna wuxuu doonaya waad aragtaan. Wallaahi baysan noqonaynin Jubbaland saad rabta. Waxaa dacar khadhaadh baa taalla, dacar khadhaadh baa Jubbaland taalla. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan.
Dadkii nooga shaqeeyey ee inoo suurtogeliyey inaan caawa isugu nimaadno, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha sharafta badan ee mar walba u taagan bulshada wixii dani ugu jirto inay ku dadaalaan. Sidaa daraaddeed, xafladda dadka ka soo qayb galay waa hormuudkii bulshada, aqoon-yahankii, mas-uuliyiintii, odayaasha iyo gabdhaha, dadkii dadka wejigiisa ahaa weeye ee reer Minnesota. Dadkan waxay ka soo jeedaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland ee North America, siba magaalada Minnesota. Waxaan leeyahay ka soo qaybgelkiinna waa ku mahadsantihiin. Waxay u gudbinayaan marka koobaad salaan qaali ah dadka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxay leeyihiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka, khaasatan shacabka reer Jubbaland meel kasta oo uu joogo. Ugu dambayn, madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Mudane Maxamed Axmed Sheekh Maxamed Islaan, waxaan leeyahay guulayso, guulayso. Mas-uuliyadda aad qaaday ee shacabkaagu ay kuu doorteen mar labaadna Ilaahay ha kuu dhib yareeyo yaan leeyahay, Ilaahayna ha kula galbagalo. Intaa kadib, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa meel ay joogaanba inay dhegaystaan codkayga, aniga oo sidaa aan sheegay tilmaamay meesha aan ka hadlayo iyo magaca aan ku hadlayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo dib loo doortay, waxaa doortay marka koowaad sida jeeraarkiyada ahayd ee xaqa ah maamulku uu xukumo madaxdiisii iyo shacabka reer Jubbaland. Waxaa taageeray oo mas-uuliyaddiisa raalli ka ah oo garab taagan meel kasta oo ay joogaan Soomaalida fiican iyo shacabka reer Jubbaland. Kuwa odhanaya wuu isdoortay, waxaan leeyahay hadal waxba ma qaado, laakiin ma qarsoona, waa baryey sacaba laguma qariyaa la yidhi. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxaa doortay shacabka reer Jubbaland. Maalin oon hadlahayeyn oon hore oon hadlayna waxaan sheegay in insha Allaahu intuu nool yahay uu kursiga ku fadhiyi doono. Intaa kadib, shacabka Soomaaliyeed waxaan maqashiinayaa Soomaali waa hal, waana isku dan. Waxaynu doorannay oo baarlamaankii aynu xulannay uu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Anugu hadda waxaan isleeyahay miradii way ka dhacday oo madaxweyne dhihi maaye. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ina yidhi waxaan doonayaa Soomaali nabada ama heshiisa, dunidana heshiisla. Sidaasaan Soomaaliyey idinku ballanqaadayaa. Waxaa ka horraysay oo is yidhi qabya ninkeeda ayaa dhammaystira, waxbaa iga qabyaa. Waxaa Soomaaliyay muuqata wixii ka qabyada ahaa ee uu sheegi jiray inay ahayd Jubbaland dagaalkeeda. Wuxuu dadka Soomaaliyeed u sheegay ama adduunka ka dhaadhiciyey inuu la dagaalamayo argagixiso niman ah oo waddanka haysta, awood badanna ku leh. Taageero badan buu ku helay oo shacabka Soomaaliyeedna wuu ka helay, adduun weynahana wuu ka helay. Waxaa muuqata wixii uu adduunka ka helay ee uu uruursanayey inuu Jubbaland uruursanayey, inuu maamul nabada Oo iska xoreeyey intii ay gacanta ku hayeen argagixisada oo deggan oon barabalem ka jirin, inuu wiilashii Soomaaliyeed ee uu kitaabka mariyey, isagoo isna kitaab maray, inuu intuu diyaarad saaro, isaga oo Xamar aan afarta dhinac Balcad la gaadhi karin, looga bixi karin oo argagixisada ku wareegsan tahay, inuu diyaarad intuu u saaro uu yidhaahdo nimanka argagixisada wiilasha la dagaalamaya, intuu iyagana lacag u qaybiyo, inuu yidhaahdo ka soo baxa dhufayska oo u imaada ciidankaas saynu Jubbaland ula diriro, Jubbalanta xortaasaan ula diriro oonu dubinno. Sidaas ayuu muxuu ahaa tallaabo ahoo qaaday oo adduunku wada arkaa. Marka shacabka Soomaaliyeeday, haddii uu Jubbaland sidaa u galay, idinku maxaad sugaysaan? Qolo walba sidaasuu u gelayaa. Soomaalina wuu isku diray intii uu yimid. Sidaa daraaddeed waxaa shacabka Soomaaliyeed la gudboon, Soomaali wuu kala fogeeyey oo wuu isku dirayaa, inaad ka gaadhaan oo aad tidhaahdaan annaga madaxweyne nooma tihid. Saasaa Soomaali la gudboon. Waxaa muuqata wakhtigan xaadirkaa inay Soomaali qaybsan tahay. Puntland horey bay u maqnayd, Khaatumana waaba ku jirtay oo intay cadow ka soo go'day Soomaali ma nihin yidhi, yay yidhaahdeen Soomaali baan ha u soo hiloobeenoo derbi buu yuu hor dhigay. Jubbalandna wuu raaciyey. Intaasu si toosahay uga maqan tahay magaca Soomaaliyeed hadda. Haddii intaasu Soomaali ay ka maqan tahay, kolka Soomaalida markaa isku soo hadhay waa intee aynu isweydiinay. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaan hadalkaygii ku soo ururinayaa oo aan kula talinayaa: Soomaaliyay, Soomaali mana kala maaranta, wayna isu baahan tahay, laakiin uruuriyo ma aha ee waa kala geeye eh cid udin uruurisa dib u doorta. Waad mahadsantihiin.
Yeerayaa Garaad Khadar Jige Aadan, Jigre Aadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaantiin dadka ka soo qayb galay runtii waxaan leeyahay ku soo dhowaada caawa halkan aan isugu nimid. Kasoo qaybgalkiinnana aad baad ugu mahadsan tihiin. Kolley arrimaha Jubbaland aad ba maaragtay anigu waa laga yar maaragtay waa lagaga yar fiican yahay, laakiin haddana sida saasoy tahay waa waddankeennii, waa dalkeennii, waa meesha dadkeennu degganaayeen. Marka xil baa inaga wada saaran. Marka mar labaad ugaasyada, salaadiinta, aqoon-yahanka, haweenka, dadka caawa ka soo qayb galay, runtii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, soo dhowaada. In yar baan ku darsanayaa. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa shacabka Jubbaland iyo madaxweynaha cusub ee la doortay, mar labaad dib loo doortay, mudane Axmed Maxamed Islaan, oo runtii mudan in lagu bogaadiyo dhismihii Jubbaland oo wakhti hore soo bilaabay, maantana u taagan in dadka iyo shacabka Jubbaland ay helaan xuquuqdooda isagoon cidna u daba fadhiyin. Hal qodob baan rabaa inaan ku dhiirogeliyo dadka Jubbaland iyo madaxdooda. Dadkaas Soomaaliyeed ee gobolkaa degan Jubbaland, Ilaahay wuxuu madax uga dhigay Sayid Axmed oo hadda jooga. Kolley qof kasta wakhti buu leeyahay. Shantaas sane ee soo socota waxaan kula dardaarmaynaa in laga shaqeeyo midnimada dadka, sidii laysugu soo dhoweyn lahaa. Doorashooyinka qarankee la qaban doonana ay noqdaan doorashooyin dadku ay ka wada qayb qaataan ee cid gooniyihi aysan maaragtay jeebka ku wadan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad waad mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan caawa xafladda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaarta meesha fadhida, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladdan lagu taageerayo Jubbaland iyo madaxdeeda cusub oo ay dooratay. Waxaan aad iyo aad maanta halkan Ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan lagu taageerayo madaxda Jubbaland cusub oo ay dooratay madaxweyne oo hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo dib loo doortay. Waxa weeyaan Jubbaland baan xoogaa yar wakhtigu asagoo yaraan rabaa inaan dul istaago haddii aan la yidhaahdo. Jubbaland waxaa soo weeraray dad fara badan baa soo weeraray. Waxaa jira kuwo weerar ah iyo kuwo difaac ah oo uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay. Waxa weeyaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inaguma cusba, waa hogaamiye halkaa difaac kaga soo jiray sannadihii lasoo dhaafay, weerar adag oo ballaaran oo ka imanayay Muqdishona uu had iyo jeer la tacaalayay ama lagu waday weeyaan. Waxaa aad iyo aad aan dadaan kaftanna waxaan ku idhaahdaa, war Maxamed, war Madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Islaan, meesha inta dagaal jiro oo dagaal ka socdo asagaa joogaya oo xukumaya. Inta meesha dagaal ka socdo, haddaad doonaysaan inaad Axmed beddeshaan, waa inaad ku timaadaan si nabadgelyo ah. Laakiin nin laga soo diray Xamar baa had iyo jeer ku qabsada meesha yimaada oo raba Puntland inuu raba inuu Jubbaland uu dhibaato ku sameeyo. Kaasuna suurtagal noqon mayso forever inuu xukumo ama ka howlgalo Jubbaland. Intaas waa intaas. Ninka la yidhaahdo Xasan, Madaxweyne Xasan oo dowladda federaalka laba jeer ku soo noqday, isaga laftiisu naguma cusbo, taariikhdiisa waa haynaa. Markii u horreysay waxaan ku xusuusannaa inuu yidhi Beledweyne idinkaa is dooranaya, Jubbalandna anigaa u dooraya oo maamulka ka dhisaya. Taasi waxay dhashay markuu intaa yidhi dagaal inuu ku soo qaado, dhiig badanna uu ku daadiyo. Markii labaadoo hadda la doortayna wuxuu ka bilaabay wixii waagaa hore uu ka waday, inuu dhiig ku daadiyo ayuu u guntaday, maamulkeedana uu dumiyo. Dadka reer Jubbaland waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka ku nool halkaas oo maamulkaa dhistay in ay indhahooda kor u qaadaan, cadowgoodana arkaan, maamulkoodaas dhibka badan loo soo maray, dhibaatada badan loo soo maray, halganka ku dhashay, rabitaanka dadkaas matalaya in ay hareeraha ka istaagaan oo difaacdaan ayaan halkan fariin ayagana uga dirayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan cambaaraynayaa Xasan Sheekh mar labaad weerarka uu ku soo qaadayo maamul degan, isaga oo madaxweynihii dib loo doortay laba jeer ku soo noqday ah, labadii jeerba inuu na tuso colaadda iyo dhibaatada maskaxdiisa ka guuxaysa iyo dagaalka uu halkaa la maagan yahay iyo barakicinta uu dadkaa la maagan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay shirkan lagu taageerayo doorashadii xalaasha ee ka dhacday Jubbaland. Doorashadaas waxay doorasho taariikhiya oo wax badan oo aad ogtihiin markii hore iyo haddaba ay ku gadaaman yihiin dhibaatooyin fara badan. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan u tahaniyeynayaa shacabka Jubbaland iyo dhammaan Soomaali weyn meel kasta ay joogaan, ayna bogaadiyaan doorashada xalaasha oo ka dhacday oo lagu doortay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe lagu doortay, oo uu noqday madaxweynihii xalaasha ahaa Iyo waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhammaan dadkii kula tartamay doorashada oo iyaguna si hufan u qiray inay doorashadaasi xalaal ahayd. Dadkaas oo dhan waxay caddaynaysaa in doorashadaas ay ahayd doorasho xalaala. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka faragelinta ay ku wado Jubbaland inay ka dayso, sababtoo ah Xasan Sheekh maanta ma dhihi karno waa nin ku yar tahay khibradda. Wuxuu soo ahaa madaxweyne, wuxuu soo noqday mucaarad la soo shaqeeyey Jubbaland iyo Puntlandba uu maanta mucaaradka ku yahay, wuu la soo shaqeeyey, wuuna og yahay waxyaalaha ay ka biyo diidayeen markii hore. Haddana madaxweynuu noqday, waxay ahayd inuu mar walba gashto kabihu maalintii hore gashanaa, markii hore gashanaa, inuu dib u gashto si uu xalka uga gaaro Soomaali weyn, uuna ka mideeyo halkudhigiisii ahaa Soomaali midaysan iyo adduunkana heshiis laah, macnaha Soomaali heshiis ah, adduunkana la heshiisa. Taas waxaan u malaynayaa xaqiiq ahaan hadduusan iska indhantirin Xasan Sheekh, qofka keliya xallin kara isagoo ahaa, because wuu soo gastay labada kababa, kabihii horena wuu gashanaa, kuwii dambena uu gashtay, kii saddexaadna hadda uu gashtay, oo khibrad u dhiman maanta ma dhihi karno Xasan Sheekh way ka maqan tahay oo maanta colaadaha Soomaaliya uu kaga hurin karo. Uma malaynayo inay jirto. Wax hadday jirtana waa wax isaga gaar ku ah. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh oo caqligaaga soo dego, ha noqdo kabihii aad shalay mucaarad ku hayd inaad dib u gashato si aad u ogaato fikirka dadka horta kaa soo horjeeday siday u egyihiin, insha Allah. Marka waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aan ku faraxsanahay caawa inaan halkaan isugu nimaano. Magacaygu waa siduu sheegay walaalkay Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, wakiilka dowladda Puntland ee u jooga Maraykanka. Horta Puntland anoo ku hadlaya afkeeda, ku hadlaya madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni afkiisa, waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha dib loo doortay. Hambalyaan leeyahay Axmed. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa shacabka reer Jubbaland meel kastay joogaan. Caawa anigu waxaan u soo istaagay horta hore, yaanan laga tegin wiilka habreer baanu ahay. Waxa weeye federalismku waa muhiim. Jubbaland waxay xaq u leedahay horta ku kacday, dastuur ay leedahay raacday, doorasho ay leedahay oy xaq u leedahay waqtigeeda timidna way qabsatay. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay xaq u lahayd in ay iyadu hadday ka dhex aragto wax un inaysan uusan Axmed Madoobe madaxweynuhu uusan cadaalad ka noqon karin, in ay iyagu ay qeybtaas ay qaataan. Laakiin inay yidhaahdaan doorasho ma qabsanaysid, sababtuna ay tahay mandate-ka aad helaysid tayda bay ka badnaanaysaa, oo waxaan u baahanahay inaad adigu taada dambayso, anigu tayda la doorto, sidaad adigu tayda oo cod iyo qof oona garanayna siday ku dhici karto in ay qabsoonto, markaa ka bacdina aad adigu dib u laabatid. Marka anagu horta hore waxaan u soo taagay federalismka in la difaaco waa kow. Soomaali waxay isku dooratay mandate-ka uu maanta madaxweynaha maanta uu ku jooga meesha, Xasan Sheekh, waxay ahayd in uu yahay mid Soomaali ku heshiisay, Soomaalina ay ku heshiisay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay xaq u leeyihiin dastuurka iyagu ay samaysteen iyo sharciga iyo shuruuddoodu inay isku doortaan. Haddii taa marka ay madaxweynihii uu yidhaahdo ma samayn kartaan, micnaheedu waxay tahay dee federalismka in dib loogu noqon doono oo dib loo fiirin doono, dadka Soomaaliyeedna u baahan inay dib isugu soo laabtaan. Axmed Madoobena uu yahay dee nin maantayto dadkiisii ay doorteen, xildhibaanadiisii doorteen, bulshadiisu ay doorteen. Xasan Sheekhna maantay haddii uu dal iyo dad xoreynayo, waxaan u malaynayaa diyaarad umuu raaceen Xamar ilaa Kismaayo. Xamar iyo ilaa Kismaayo baa xoreen uga baahan, Soomaaliya meelo badan baa uga baahan. In meeshii dhisan la dumiyo, meeshii dunsanna aan laga shaqayn, ma ahayn shaqada loo doortay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa loo doortay dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka in ay iyagu kor loo soo qaado, wixii dhisan in la hagaajiyo oo lala dadaalo, wixii dunsanna in laga shaqeeyo.
Meelaha ay Soomaalidu ku dhiban tahayna dhibka laga saaro. Laakiin waxaa noo soo baxday intaba inaysan soconin ee uu mashruuc kale iyo shaqo kale oon annagu aana ka warqabin ay socoto. Laakiin waxaa soo baxday mar hadday Puntland wax badan qaylisay, dadkuna wax badan hadda isleeyihiin Jubbaland iyo Puntland waxaan u malaynaya inay kala tageen. Meesha laguma kala tegin, xoogaa bal xoogaa waa la kala break baa la kala qaatay. Laakiin mar kasta waxaa heshiis lagu yahay federalismku in la taageero dowladnimaduna. Haddii maanta Jubbaland la dumiyo oonu ku fiirsanno, Puntlandna waa la dumin. Saas darteed raalli kama nihin, kamana noqonayno. Qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay dowlad goboleedkiisa inuu asagu uu sida uu ugu dhisan yahay iyo sida dastuurkiisu qoray in uu ku shaqaysto iskuna doorto. Waxaan rajaynayaa in ay dowladda federaalka dib ugu soo laabato waxay Soomaaliya ku heshiisay, Soomaalina ay ku wada joogtay. Haddii ay sidaan wax kusii socdaanna, siduu ugaaska yidhi, waxaan u malaynayaa confederation iyo waxaan anagu haddeer aanu diyaar u ahayn, laakiin ay dadku hadday ay dantu baddo in loo guuri doono. Maxaa yeelay wixii lagu wada heshiiyey haddaan lagu wada shaqayn karin, oo madaxweyne kasta oo yimaadana uu kii kale annagoo la yaaban midkii kaleoo yimaado kasii darayo, waxay noqonaysaa dee in ay Soomaali dib ugu fadhiisato maxaynu ku wada noolaana oo ku wada heshiin karnaa. Jubbaland waxaan leeyahay hambalyo inaad doorashadaada qabsatay. Axmedow waxaan leeyahay hambalyo. Xasan Sheekhna waxaan odhanayaa wixii Farmaajo laga diiday adig lagaa.